Dadweynaha halkan ka soo qayb galay, marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh, xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo waxaan ku xildhibaanada ugu qiimaha badan la ah, maanta waxay naga gudboon inankaa inaynu codka siino oo waxaan ku si hagar la-aan aynu u siino. Waxa weeye Maxamed Cali Dheere in badan buu gobolka ka soo qabtay, in badan bana wuu inoo faa'iideyn doonaa. Waxa weeye taageeradiisaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay Maxamed, inaan taageeradiisa caawa buuxda ahay baan halkan ka sheegayaa. Markii hore taageerada waan la meeraysanaya, laakiin maanta way igu dhacday. Maanta Maxamed Cali Dheere Xaaji Xuseen Gubadle caawa waxaan ahay taageeradiisa buuxda, dubna uga noqon maayo. Mar haddaan in badan dambeeraystay, caawana laygu soo keliyey, waxa weeye de waxaa la ama adkaysi ama afeef dambe. Waxaan aniguna ka ballan qaadayaa inaan caawa laga bilaabo Maxamed Cali Dheere u hagamo, hagamayaasha waaweyn ee gobolka ka qayb galo. Ilaahay ciidankiina halkaa waxaan ka barya in Ilaahay nagu asturo, in Ilaahay nagu asturo xildhibaanka, in Ilaahay nagu asturo. Weligayn inaan raaca muu dhicin, aadna laabta waan uga jeclaa, waanan doonaayey. Ilaahay waxaan weydiinayaa in Ilaahay igu asturo, inaanu igu dhicin Maxamed Cali Dheere. Inamada qiimaalana waa ka mid. Waxa weeye haweenkaan sheegaya, innagu dadka qabiilada ku tartama ma nihin, waxaynu nahay dadka keliya ee isku raaca mowqafka. Maxamed maanta waa agoon, waa inaan waan aabba garab taagnayn, weliba siiba aabbihiina saaxiib baanu ahayn isku fiican. Aad iyo aad waxaan halkaa Ilaahay uga baryay Maxamed Cali Dheere in Ilaahay caawa soo saaro. Waa kow habeenkii keliya ahayeen Maxamed ku aad ugu calooladaygay inaad saaxiibada inaad raaco dabada iga soo kaxeeyeen. Waad ku khasbanahay caawa inaan ku dhawaaqo. Allah isagaa casa wajale Maxamed ay igu asturo. Qabiilna kuma raacayo, waxaan ku raacayaa dadnimadiisa yaan Maxamed ku raacayaa. Dee idinkuna codka nagu caawiya oo codkaas yaanu noqon inaad ka noqotaan. Inteenna halkaa fadhina haddaynu Maxamed sidaa garaana ugu codayno, dee Maxamed inagu jiibsan maayo, kii nagu soo baxaa noqdee. Dee inaynu Maxamed codka siino, maxaad tidhaahdeen? Codka ma siinaa Maxamed? Ilaahay ciidankii waxaan ka baryayaa in Maxamed si wanaagsan uu soo baxo, inaanu nagu dhicin, inaanu ku faanno, inaanu haladayga aanu ku samayno, Ilaahayna haladayg nagu sameeyo, inuu noo maydayo. Aad iyo aad baan habeenka caawa go'aan ugu gaadhay, mar haddaan mar labaad ka khudbadeeyey, inaan mar dambe iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Maxamed Cali Dheere aan u ciyaaro, cidna aanan ka haybadaysan. Saaxiibadayda galabada iga taaganna, dee anigana Ilaahay sako waa inay igu mahadnaqaan. Mar haddaan fadhiisan waayey oo tokayna meela ii taagan yahay, isaguna maanta waa tokay, Maxamedna waa tokay oo igama foga. Nin qabiil ku salaysan ma aha, mana nin Daarood Ismaaciil dhalay weeye. Isaaqoo dhan baa u abti, Daarood oo dhan baa u abtiya, Isaaqoo u dhamina waa u adeer. Ma guntiga dhiisha ma iskaga dhignaa? Sidaa ballantu ma inoo tahay? Wabilaahi towfiiq. Assalaamu.